Magacayga waa Ixsaan Cabdi Odowaa Fiidow. Waxaan ahay islaantii dhibanaha ahayd oo ilmaheeda kufsiga loo geystay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, maanta ilmahayga ninkii dhibaatada u geystay waa la iisoo qabtay. Maantana Ilaahay baa mahad aan u naqayaa. Maxay aheeday, booliska garab isiiyey, dhakhaatiirta isbitaalka oo garab isiisay, maxay aheeday, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qof aana ii damqan ma lahan. Meel walba waa maxay aheeday garab baa laiga siiyey. Ilmahayga waa la ii daaweeyey, haddana isbitaalkan ku jiraa. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, wax dhibaataana ma qabo. Ilmahaygana hadeertaan waxaa dadaalkeeda lagu jiraa sidii hadeertaan laygu daaweyn lahaa. Ilmahan waxay ahaayeen ilmo magaaladooda iskaga nooloo, maxay aheeday, reer Garowe ah. Ilmaha kufsi baa loo geystay, nin bahala baa meelaha ka helay. Annaga intaasoo sanaan Puntland ku noolay wax dhibaato noo geystana weli maanaa arag. Waxaa cadowga ah baa Ilaahay unoo soo diray, waxaana wax qoran bay ahaayeen. Booliska unbaa Ilaahay oo aad iyo aad u dadaalay oo soo qabtoo gacanta kusoo dhigay. Haddana gacantaa lagu haayaa, waa la ii xiray. Kolaba sharciga wuxuu la maro unbaa isla la mari doonaa insha Allah. Ciidamada CID da aad bay u dadaaleen oo maxay aheeday isla habeenkii hal habeen baa ninka maxay aheeday maqnaay, habeenkii kale CID da soo qabatay.
Gabdhuhu waa caafimaad qabaan, alxamdulilah, alshukri. Dhakhaatiir iyo neersan baa gacanta ku haya. Ilaa ay noo fasaxaana fasixi mayno, amarkooda xataa fasaxid anuu malihi. Marka waxaan dadweynaha reer Puntland u sheegayaa, beenta dadku ay wareejinayaan yaa la dhagaysan. Haddii been la idiin sheego ama war si qaldan aa u maqashaan, meeshaa ka maqashaan xarunteeda dadkeeda waca, waraysta ama imaada oo soo booqda, taasa xaqiiqda lagu ogaadaa. Laakiin beentaan la faafinayo, walaalayaal, aan iska dayno, waa dembi aakhiri adduunna meelna kuma geynayso. Marka wax ku wanaagsanna ma aha, wax bulshada u wanaagsanna ma aha. Bukaan caafimaad qaba oo ilmo yar ah inaad tiraahdaan waa dhimatay, waxaa ka faa'iidaysaan koley anuu ma garanayo. Laakiin dadka creditka ku raadinayo, adduun iyo aakhir waa la idin haystaa, idinkaana arki doona meesha idinka soo baxdo. Waalidka waxaa oranayaa, waa idin dareysannahay dhibka idi haysta, xanuunka aad dareemaysaana waa ognahay, garab baa idinku siinayna, waa idin garab taagannahay, noo dulqaata oo keliya. Xilli kasta iyo time kastana noo imaan kartaan. Gabdhahana haddaa soo booqanaysaan, ha ku soo ha dhihina waa dhimatay, booqasho qurux badan idinkoo hadeeda u wada u imaada.
Ciddii falka geystayna waxay ku jiraan gacanta booliiska, wuxuuna marayaa laamaha cadaaladda ku shuqul leh. Ciyaalkana waa caafimaad qabaan, cid dhimatay ma jirto. Wixii warbixintoodana agaasimaha isbitaalka ka warbixiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ninkaa xiran oo dhibkaa geystay oo falka noocaasa lagu eedeynayo laamaha cadaaladda sharcigana u marina insha.
Ninkii falkaa geystay oo gabdhaha yararkaa dhibaatada u geystay in uu laamaha cadaaladda ay gacan ku hayaan, oo markiiba qaybta CID ay soo qabatay. Gabdhihii yararka ahaana gargaar loo fidiyey, cusbitaalku si wanaagsan uga howlgalay, haddana caafimaadkoodu fiican yahay, ayna gacanta ku hayn doonaan ilaa iyo inta ay maaragtay ka bogsan doonaan. Wixii dambe oo isku daya ilmo yar dhibaato inuu u geystona, insha Allahu talaa laga yeelan doonaa.